Waxaa Göteborg laga helaa daagisaa laga helaa habeenkii ilmaha lagu haayo, maogta habeenkii.
Haa.
Gurigayga hoostiisa waa kusoo sawiri karaa waxaa ku
Kafeel kafeel haa.
Habeenka waa shaqaysta aha marka sidaarta night shift aad tumi kartaaye.
qoran.
Kafeelaa jirta kafeel abaayo karolaheetaba saasay aheede.
Sababtaa kuu leeyahay magaalo weyn imow, sababtaas waa milyuun. Ma fahanti?
Yoo
Habeenkiyaa lagu haynayaa habeenkii.
Shushu waa baxay.
Marka habeenkiyaa ilmaha la isku haayaa, hataa habeenkii way kuu seexanayaan.
Cabdiraxmaan ku gala Cabdiraxmaan.
Cunug inuu habeenkii kuu seexdo, habeenkii inaad naad shaqayn kartaa, ma fahanti?
Haa, shift night tumo saabe.
Haa, marka waddankan wax adag ma jiree, inaa wax raadisid oo active noqotid bisaa lagaaga baahan yahay waddankan.
Wallahi isku filan falow baaga ku dhaha Shushu way heesaa maho.
Isku filan wallaahi yooshaan arintahana ma ogi, laakiin ayada way taqaanaa.
Adaa soo qaba itriya Shushuye.
Waxay kuu soo qorqoraysa koley.
Qoraalkayga arkaysa.
Anna waxaan u maleeyay mataqaanaa inaas asxaabta oo Shushu ka mid tahay. Ma
Haa, maya, asxaabta milyuuna ka mid ahay kow markaa miyadii soo galaysa ilaa hadda waa kula socday day one.
Maya, dhib male, laakiin fiiri, dhegeyso. Dhegeyso, luuqaa iskala wada hadlaynaa. Waxaa jooga dad badan oo qaraabada ah, ayadaa abaayo tibsi badan ku sii hayso adiga. Leesinka dadka
Gabdha ilma adeertaa ani xaafad ila degan, ma ogida, oo guryo waaweyn haysto, hal hal cunug haysto, ilma adeerta dadka kugu dhow.
Leesinka kow soo qaato, warka dhaaf adi.
Haa.
Ayaana tagay Taboori aan soo joogo anvaka mogdo.
Wuu xaafadee tagtay?
Waxaan tagay xaafadda oo majarteelka u badan yihiin oo la dhaha Hamara Hamara miyaa moogi.
Amar kuulan.
Hamar kuulan.
Hamar kulan.
Haa.
Haa, habeenka magaalada liishidaa magaalada soo wareega ku dhaha kaaska arag waa ka hela ilaa
Ani milyuun caawa hadalkayga meel ku qor: magaalo weyn u carar, dhinacay rabtaa ka ahaatee, jaanis badanaa heli. Soomaali dadka u shaqaysaa jirto, daagisyo habeenaa jiro, shaqooyinaa jiro.
Abaay, aniga dunida waxaan ugu jecelahay dadka mataqaa horta waa respect garay dadka intooda badan, laakiin waxaan ugu sii jecelahay qofka advantage laga helaayo oo faa'iido laga helaayo oo adiga wuxuu ku dheryahay aa ka faa'iidi kartid, like you, ma fahanta, adiga camal.
Finna cindigeed. Sax.
Because waxaan kaa faa'iidaya, ma fahanta. Tan kelmadaan ii sheegaa Soomaaliya, markaa qof baratid hadduu xun yahay xataa qofkaas khasaaro kuma qabaysid. Waxaad ugu qabaynaa lii sheegaa qofkaas qof fiicanaa laga yaabaa inaa ku barato.
Yes.
Exact.
Ma fahantay?
Marka milyuunay, anaa waxaa dhihi jiray, mataqaanaa, hooyaa ahay, Göteborg ma u guuraay, ilmahayga khataray ii tahay, tuuladaa ii roon, tuuladaa fahmi.
Mar walba faa'iidaa ku jirtaa inaa Soomaaliga dhex gasho.
Laakiin waxaa ka qoomameeyaa hal habeen oo tuuladaas aa seexday, inkastoo alxamdulilah heer aa kusoo gaaro wax kusoo bartay, haddana laakiin no way.
Malyuune. Malyuun, ma ogtahay, u sheeg aniga inaan naa intaas Soomaali aaminkeeda intaa ka baxay, Afrikaan xataa iska aamino, Afrikaan ila joogay.
Ha wallahi Afrikaan ay aaminta Shushu Soomaali dhan intay
Yaa hadda waa soo wadooyaa, intaa keenooyaa ii iigu imaahay, markaasaa kuu soo duuduubaa.
Wallahi de.
Wallaahi familkeyga familaa naqana, naagta iyo labadeeda gabdhood, ilmahaygoo kale. Markuu ilmahayga aabahood dhaawacma, wiilashaydoo yaryara uga tagay gabadhaas Afrikaanka ah.
Ha. Sax.
Yaryar hadda ka warnan, yaryar dadka ayagaa iskaa jeclaysiinaya.
Wallahi adduunka isfahanaa jira marka lagu dhahaayo saas waa dad hadda dad wuu jiraa oo tolnimo kugu wanaajinaya Shushu sida adiga oo kale.
Haa wallaahi. Iyadoo lasoo tuuray oo yacni famil guri kasoo baxsheen aa lii baray, iyadoo guri laga soo baxsho famil ilmahayga iskoolka isla dhiga jireen, famil guri kasoo baxsadeen.
Aniga hadda waxaa taqaanaa dad ha.
Waxaa la yidhaha, Shukrigay, naagtaas waa saan saanaa haysatay, naagtan waa aqiin, gabadheedii gabadheedi isku galaasay ahaadeen, ma fahamtay?
Ha.
Waxaan dhahay, maamadaas miyaa ahaa, ii keena, anaaba keligey ah.
Haye.
Qolaan siiye, waxaan dhahay, dhegeyso, aniga badarkaa cuno intoo ku jiraa firinjeerkan yariiska, badarkaa adiga cunto kusoo shubo, haddaa rabtidna kan nala cun. Walaxaa gooni u jeceshaa, muslimay ahayd mogtahay, walaxaa gooni u jeceshaa hadday jiraana soo adeego.
Sax. Alla
Wallaahi shaqada subaxda intaanan aadin intay soo kacda, shaaha kariso, ilmaha iisoo qabato, xafaayadda u xirto. Markaasoo ilmaha aabood markuu noo imaado wuxuu dhahay, walaalay, adiga dad adduunyo jooga kuugu soo duceeyo haayaan.
Way weligaa taas qofka bini'aadamka saasaa loo caawiyaa Shushu, ajnabi
Maasha Allah.
Marka dadka baay ma wada xumo, dad fiicana iska buuxo.
caawisa ka war qof Soomaali ahaa. Mhm.
Ilaaha waxaan kaaga baryaa inuu malaa'iga kheyr qabo kuu soo adeejiyo. Leesinkaagana qaado. Leesinka maalintaa qaadato, milyuuney, guushaadaa garabka saarate. Hooyo Yurub joogto oon leesin haysan garab ma leh.
Sax.
Ma fahan? Marka insha Allah Ilaahay ha kuu saqiro, saqir saqilan saqiran Allah kaaga dhigo.
Mhm.
Waxaa jooga qaraabo badanaa joogto insha Allah.
Ma insha Allah lifeka waa yiri adduunka mataqaanaa maxaan ku idhaahdaayo weli wuu dhiman yahay, gadaal uu dhiman yahay, ma fahantee?
Waana wada hadlaynaa adiga haddaa.
So marka wax walbana waxay noqon doonaan sida aan rabno insha Allah.
Saas waay. Hadda maamaleediga ka faa'iideyso, fiira moonaadraa kuu dhiman, fiira moonaadkan ka faa'iideyso.
Hadda inaan Göteborg aado waa horta guura waxaas ii dambeeya, laakiin waa inaa abaayaday koleejka sheegaysa aado, ma fahante?
4tan bilood ka faa'iideyso, sister.
Mhm.
12 moonaad cunug hadduu ku aada ama shaqa aaday ama iskuula aaday.
Qasaba markaas sheeko ma jirto.
Haa, bade hadda tiidaa haysataa, aniga tibsigaan ku siiyaa fiira moonaadkan ka faa'iidaysa, dhexda xiro dhag luuqa iga soo wacday, wax badanaa ka tashanaynaa.
Hay xabiibti.
Dadka dhan afkaa ka qabsana, Maxamed kashibaan ku siina.
Malyune, dhib ma lahane, aan naftigeyga dad badana hoostaada joogaan inaan kaa digtaa rabaa, insha Allah waa deganaa. Mid aan ku dhihi lahaa gabadha abbaayo oo hadda oo furaysay oo degatay, waxaad dhahday tolkaagii iyo kobtaada ma madna ma laga dhex baxo, qof walaalkaada ku danqanayo raadso, soo ma ahayn hadalkeed?
Haabo, haabo.
Gabadhaas inaa hadalkeed marka aan ka daba gaarsiiye rabaa. Ana waxaan kaa ballan qaadaa inaan gaashaanka noloshaada noqdo, ceeltira aan ku noqdo, insha Allah billahi kariim. Haddii maxaa lahay yacni oo u baahan tahay hataa taabuutka rasuulka inaan isla tagno, aan kugu dhaarto inaan noloshaada hataa hal maalin hataa ilan farxadeed maana ilan murugeed inaan hindhaada ka imaanin, inaan ku ballan qaado, waa igu ballan.
Dhib mala, wada hadlayna.
Ma fahanti? Insha Allah. Marka ana hadda hore waa sii degana, insha Allah. Dad badana ku baahan asxaabtaada luuqana iga soo qabo xalaynu yacni ma ku eedi kara because hooye aabaadaa ah, ma fahanti?
Haye.
Caruurteyda haysa had iyo jeer, maasha Allah.
Haye abo.
Ilmahaas hayo, waa sii degana insha Allah baayo, kheyr badana ku rajeyna insha Allah, waan ku sugaa.
Okay.
Haye.
Waa caloosha ay hurtay, wallahi waa ooyay, wallahi caloosha ay hurtay Milyuun.
Nacimo.
Ilaahay bay tiisataa wallahi. Hadda markuu ii yimaado kuweyn Milyuun aawe, hataa waa arkaya inaad games leeleyseen. Waxaan dhahay wal ani saxuuran karsanaa, qolkeeda iskugu imaanayna, asaa iga soo horreeya arkay. Waxna waa kaftan, waxna waa xaqiiqniyo. Ilaahay baa wax walba og koole. Ilaahay maaragtay sidii wanaagsan Allahna iga dhigay. Koley wiilkaas hadalkiisa u dambeeya waa maqlaysay, niyaduu ka hadlay. Inkasta maaragtay ducana la socoto oo yidhaahda Ilaahay ii kaa calfin, laakiin isha way xun tahay koodhe. Marka Ilaahay maaragtay sidii wanaagsan yaasaa yaqaano.
War badanaa Malyuun, nin damba ma aaminayo. Malyuun ma la qala, waa noo sheeca ka hadlays.
May, waa aaminaa, waa aaminaa, nin dambe
Ay,
Maya, aamin maya, waa la aaminaa, nacam waa.
Abaay. Dadka dhan maxum xabiibti.
Suusu. Suusu hata problem.
Maya, aniga maa qofaas qoros, maxaa u aamini weyse adduunyada aneeti?
Maya, qofaa soo qoro suusu, qofka dowladda u jawaabeysaa. Malyuun ma dhimanin, Malyuun duruuf ma haysto, Malyuun ma bahdilno, naag qurux badan waaye, Ilaahay quruxdaas qiimaha siiyey, laakiin qofka markuu niyadda ka hadlo lama dhaawaco. Marka Malyuun waxaa dhahaynaa insha Allah iyo Maxamed hadduu Ilaahay calaf iskugu daro, ale samada waxay ka qoran tahaa cunaynaa, si kasta u hadalno. Ina uraan soo qabay, ina uraan soo qabay ku dhahday hee aba, hee aba, ku soco.
Habar, waxaa laga yaabaa fiiri gabadhan dhibka badan oo soo martay in Ilaahay kheyr badan.
Ha, inuu kan Ilaahay usoo diraa laga yaabaa. Nacam wallahi, Maxamed wuu caawa qiiro i geliyey, caloosha ay hurtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa iga dambeeyey Malyuun wejigaada waa
Maxamed anugu
Wacalaykum asalaam.
iskane.
Ina uraan.
War maxaa iga dambeeyey? Maxaa iga dambeeyey? Mabruuq mandhaha.
Ha, mar horaaba dhahayba ani.
Alif mabruuq.
Maxamed uurkiisa ma geli karnee?
Alif mabruuq. Maxay ku ciyaaraysaa mise hadha qoslaysaa Malyuune?
Maxamed uurkiisa ma ogi, laakiin afkiisa waxa ka baxaya uurkiisa Allah isla heesiyo.
Wallahi way isbedeshay because wiilka serious uu hadlay.
Ma Weyne Maxamed keeni miya?
Aamiin, aamiin. Samada samada, ha, war samada waxay ka qoran tahay Ilaahay baa yaqaana. Anaka waa iska hadlaynaa, laakiin qoraalka Rabbiyaa weyn, qoraalka Rabbi wax ka weyn male. Marka Ilaahay hadduu qorayaa
Ee Malyuun ma hadlaysa maxaa?
Ma dhib malaha, fiiri waa wiilkaas insha Allah.
Waa qiirooto wallahi, ana xitaa waa qiirooday, muudkaa ka qiirooday.
Ha, insha Allah waa
Ilaahay sidii roon, Ilaahay sidii roon asaa yaqaano.
Haye Malyuun, maxaa socda?
Anyway, wixii kheyra Ilaahay hana waafajiyo, ma fahantay?
Absolutely, absolutely. Waa dhahay, waa dhahay, waa dhahay, been kuma sheegay.
Asagana wuu ii duceeyey, wuxuu igu dhahay xataa haddaa ku calfan waayo waxaan kuu rajaynayaa sidaan kula jecelahay qof kula jecel ama ka badan oo ku wanaajiyo noloshaan.
Absolutely, absolutely. My well, he understand wallahi waa
Anna waa u duceeyey, asna wuu ii duceeyey, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah, that's good, maasha Allah. Wixii khayr ku jiro qalbiga.
Qof walba qalbigiisa Ilaahay baa og, insha Allah kheyra kalana.
Malyuuney, calafku waa cajiib, you never know. Allah subxaana watacaala unba qofna ma oga.
Dayniile kulaha ninkaa dheer dhaxankaa meceli sheeko nin dheer leeba sanadkan fiican iga tag.
Yaa soo qoray?
Daniel.
Daniina soo qoray, ku soco.
Daniel, adna ma lagu qabtay maseera inaad yeer.
Daniele.
Ya.
Milyuune abaaye, waa uu iga jarmay, waa mashquulay, sorry.
Isku filan
Waa thank you dadka ubaxyada iisoo diro, waa mahadsantihiin.
Isku filan falow isoo dheeyaa.
Waa indhowroone.
Haye macaanta, follow waa isoo dhahaa, adinkana follow isoo dhahaa, insha Allah.
Xalay waa kugu
Adduunka wax in la kala faa'iideysto oo walaal la noqdo wax ka fiican male, maadaama qurbo aa ku
Xalay maa igu
Abaayaha dhamaystaan.
noolnahay.
Haye bye.
Inaa abaayo wax badan iska caawino waa insha Allah. Follow soo dhe, teleefanada isku darsanaynaa abaayo.
Insha Allah baa, insha Allah.
Snaapka sheerkoodkaas ku qaadata insha Allah.
Mida kale hataa muxuu ahaaye, waxaa jira dadkeena haddaa Soomaali nahay, muxuu ahaaye, in aan waxaa fiican community noqon, inaan isku xirnaano, siiba hooyooyinkeena, dumarkeena, inaan wax barno, inaan maskixiin isku dhisno, inaan jir ahaan isku dhisno, inaan muxuu ahaa waqti nafteena gelino. Markaan nafteeda qurxiyo oo nafteeda heer sare gaarsiiyo oo nafteeda wax baro oo nafteeda high quality ay noqoto, qof walbaa ii baahan. Ana cidaa u baahanahay ma jirto, soo ma ogid? Hooyo kasta wax way awoodaa, hooyo kasta wax way qabsan kartaa. Ha isdhihin ilmaha kugu badan, ha isdhihin luuqada adag, ha isdhihin wax ma qabsan kartid.
You find the key? What man?
Dafiis may laheed abaay, wax walbo Ilaahay haddaa la kaashatid waa samayn kartaa.
Oh my God, how do you get from they you don't even You don't even know him, right?
Gave it to us. Like No, my mom knows him. She just says salam alaikum.
Okay, just come inside the car, please. Come on.
Gabadha qof kale la hadlaysaa umaleynaa. Marka aniga muxuu ahaaye, hadda waddanka 10 sano camalaa joogaa, tuulaa kasoo bilaabo, wallaahi cidle ah, tareen jirin, bas jirin, Soomaali lahayn.
Magaalada markaad soo gelaysa guri maa ka qaada mase andarahaan iyo rafaadaa martee?
Andarahaanaa ku imaada, rafaad, guriga waa la iga bixiyey, banaankaa la ii tuur, alaabteeda way jajabtay.
Fiiri Malyuune, waxaana habaaraya naga xir, nafta Allah ka qaada asigee oo naarta Allah ku fogeeye. Bismillah, bil rabadaan waxaa noo habaaraa masaakiin ilmo korseynaan nahe.
Maxaa ka helay, abaay?
Masiiba Alla kugu ride.
Walaalay, dad jiran baa jira adduunka, ogaada. Sharmuutooyin ku dheh nafta Allah idinka qaado. Na maxaa ka qaldan?
Waa xanuunsan yihiin.
Lama qaybsamee, lama dembigiyaan la qaybsanin, waa faraha laga xiray, intaasaa ku filan, ajaru noo shaqeeya, jasaaka Allah.
Maya, balaa geli, balaa kaas faraha hataa maaha fantaa.
Waan bixiyey already.
Marka muxuu ahaaye, in aan waxaa waaye aan danteena ku mashquulno, inaan annaga horumarkeena ku mashquulno, inaan wax barano. Aniga tuuladaas aan deganaa si Ilaahay waa ugu mahadceliyaa oo waa iigu fiicneed, sina waa iigu xumeed. Marka hadday dee magaalo weyn soo galay, wax badanaa ogaaday, wax badanaa ogaaday. Waxaa ka mid ah xataa cadaanka tuulada jooga iyo cadaanka magaalada jooga isku si kuulama dhaqmaayaan, sababtoo
Mar walba magaalada saas waa. Muqdisho markin ay gobolada isku biyaa dadka saas waa.
May.
Magaalada sidan.
Haa, cadaanka inta jooga qaxootigay yaqaanaan, qaxootiga ilmahooda iskuulla dhigta, hadday rabaan qaxootiyay qabaan ama qaxootiyay guursadeen. Muxuu ahaaye, dadkii sinjinceeb oo cusurnimada ku yar. Laakiin ninkan waa nin gobolkiisa aan ka bixin, tuuladiisii joogo, adiga dhan buuba kula yaaban yahay, adiga dhan buuba kaa sanifsan yahay. Iska dhaaf wuxuu uu ku taray inuu wax ku yeelo isku dayaya. Marka mar walbo magaalaa fiican, mar walbo muxuu ah jaaniska magaaladu ku jiraa. Si tuuladu way ku fiicanta, waxay ku fiican tahay haddaa intaad dhexda xiratid oo silaxa u dhabar adeegtid oo isdhehaysid muddo kooban tuulada wax kaga baro, way fiican tahay. Sababtoo ah Soomaali badan ma arkaysid, luuqad Soomaali badan kuma hadlaysid, luuqadda wadanka waa ku kolooreyn kartaa, iskuulka waa uga soo bixi kartaa, gaariga waa kusoo qaadan kartaa, laakiin lacag badanaa kaa baxayso oo muxuu ahaaye, waxaa aaday traffic school. Traffic schoolna halkii cashar waxaa laga yaabaa inuu lacag badan yahay oo handleger privat aad helin, waxyaabo badan aad helin. Muxuu ahaaye, si way u fiican tahay tuulada oo haddaad dhexda u xirnaysid oo go'aan qaadanaysid, laakiin magaalada waxaa jiro jaanisyo badan oo tuulada lahayn, sida inaad heshid gabar Soomaali oo walaashaa ah, adigana aa caawisid, iyadana ku caawiso, sida daagis habeen ilmahaaga ay ku aadaan, daagis ilaa iyo 5ta galabnimo ilaa iyo 6da ilaa iyo 7da fiidnimo lagu haynayo ilmaha. Tuulooyinka waxaas inta badan ma ka jiraan, hadday ka jiraanna way yar yihiin. Inta waxaa helay hataa habeenka inuu cunugaaga daagis ku seexdo, subaxdii markaa shaqadaada kasoo baxdid aa saacado yar cunugaaga hoosta gashatid oo haysatid, kadib hurdadaada aad seexatid, kadib markaa dhow shaqada aadaysid haddana cunuga daagiskiisa aa ku celisid. Waa hooyadii wax ka go-an yihiin inay wax barato rabto muddo kooban, sanad iyo 2 sano. Waa dareemi karaa cunugeena inaa habeenkii naga soo dhaxo wax fiican ma ahan, laakiin hadday danta kugu kalifayso waa inaad samayso, waa ku qasban tahay.
Wax fiican waa hadday jirtabo mataqaan, because hadda shaqooyinka oo kale night shiftiga ugu fiican waa extra loan, laakiin anoo kale yo kan inta nu ma fahantay?
Haa.
Daagas meel qof iga qabta ma helaaye. Hadda babygayga waa kaasaa ugu jifaa, anigana waa sheekeynooya. Inta aan sheekeynayo, haddii aan shaqeeyo, meeqa lacag ay soo geli karto?
Lacag aad u badan, lacag dadka maalinta shaqeeya adaa ka lacag
Meel saas oo kale oo mas-uuliyaddiisa qaadi kara daa'ish hadhow soo maro, maxaa la dhahaa, laakiin qofka inuu shorkuud haystaa the first day lesson because of habeen adoo shaqeynayo maba noqonayo dee goor inta inaa haysanin ma daagis gees kama soo mari kartid saq dhexe bas.
Waxa uga soo mari karta magaaladan oo kale aan deganahay oo kale, waxay ku fiican tahay shaqada inta badan waxaa la galaa 1 saac, 2 saac oo habeenimo. Daagiska waxaa laga yaabaa inuu uridaada yahay, xaafad kasto daagiska u dhow waa loo diraa. Daagiska inuu kuu dhow yahay.
Sweden dhanaa saas abaay.
Ka sheekey, daagiska waxaa laga yaabaa inuu gurigaaga u dhow yahay. Cunug ani hadda gurigayga fiiri, gurigaan deganahay hoostiisa macnihi jaranjarta meesha sheelaraha ii ahaa waxaa ku yaal daagis habeen. Nasiibkayga marka dadka aagayga ah dhan iyagana waa keensanayaan, ma aho waaga degan.
Nasiib badanidaa, maasha Allah.
Ha, laakiin weli cunugeed naag habeen ma ii aadin oo naag ma ii aadin. Walaashayaa ila degan, odagaygaa joogo, macna ma u baahanin, laakiin jaanis ii banaan waa haddaa lacala u baahdo. Marka jaanisyo badanaa magaalada.